Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa bixitaankeena maanta ee Gaalkacyo kadib markaan dhul fog aan soo marnay, khaasatan haye Sheekh Mustafa.
Hobyo.
Haye.
Waxaan soo marnay Gawaan.
Gawaan, haye.
Waxaan soo marnay Wisil.
Haye.
Waxaan soo marnay
Feer feer feer, wax ka jira malaha. Wisil ma ahan, Wisil waay, Wisil.
Magacyo fariya leedahay. Laakiin
Kobta weyn maxaa kobta buud.
Laakiin sheekh ilaa hadda kabtiisa lama helin.
Haye, waa ka sabray.
Ilaa hadda Kabtiisa waa la
Kuwa kale laakiin waxaa ka soo gatay Gaalkacyo, ka soo gatay. Waxaan kula kulannay meesha ayaa kula kulannay.
Gabdho oo Ingiriiska imaadaan.
Waa sax.
La kulnay.
Maasha Allah.
Are you from Croydon or from?
Croydon, yeah.
Okay. So how do you find Galkayo?
Honestly, at first I was like, oh, there's not a lot. Yeah, I was scared. There's not a lot to do. But honestly, the community is very nice, very welcoming. It's like I would have never thought Somalia would be like this. You know, you hear from the news bad things, but I've come, I've seen it with my own eyes, and I really like the place. And inshallah, more developments can happen, and like the airport, more development as well. But inshallah, it will come.
So did you go to Beraha Farmer?
Yes, I went to see the camels. I went to see the watermelon farm.
Oh, wow,
It was really nice, and they had like a whole, like, what did they have at the farm? Yeah.
Yeah.
There was a goat farm. They had a lot of goats there.
Yeah, we went to one. They saw they were selling goats and sheep.
Yeah.
And then we went to the watermelon one.
I hope next time you're gonna go to Hobyo.
Yes, that was the plan.
Yeah.
But obviously,
Let's see.
Me and Sheikh Mohammed, we went there.
Yeah.
I do run a lot, and the Sheikh doesn't.
No, if you have seen the video,
Yeah.
Have you seen that video?
We saw the other one, the one we went to the watermelon.
Oh, okay.
Yeah, my mom sent me the video. She said, "Mershan, you have to go."
Yeah.
And we went.
Shout out Hoyo. She's a big fan of the channel. Yeah.
But we all want the diaspora to come see where you guys are from. We never thought in our lifetime we would go Somalia. Now we are here.
Even us, even us, yeah.
Yeah, and Hamar is amazing. Galkayo, inshallah, Somalia can have more developments and more infrastructure.
We hope so. So we are here in Galkayo now, inshallah. أنا حتى say والله يا رب. We here in Galkayo أنا
ما شاء الله، مايك مايك.
Maasha aad aad ii salaamayaa dhammaan. Waxaa weeye dadka ku xiran Dulmi Diid iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed, Ilaahda barakeeyo. Saad uga qayb qaadateen barnaamijkan inaad meel walba gaarsiisaan. Waxaan ka codsanayaa inaad share-ka aad u gaarsiisaan, maxay ahayd janaalada kalena u gudubsaan. Waxaa weeye meel farxad leh. Hadda diyaaraddan raacayna.
Waa maalintii
Bulshada waa ujeedaan, bulshada reer Gaalkacyo waa nala soo dhoweeyey. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa intaas biidni Illahi tacaala. Kolley maantaan baxaynaa, waa kaa.
Guuleysta.